Ilaahay baa mahadle. Ilaahay waxaan baryaynaa wixii khayr ku jiro oo dhanba inuuna waafajiyo dhammaanteen. Aniga farxad gaar ay tahay maanta ku soo biiridda tiimka uu hormoodka u yahay wasiirkii hore Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo tiimka la socda, oo ah reerkaan ku abtirsado oo reer abtigaya oo reer Gabilaya oo aan ka soo jeedo. Aad iyo aad bay marka hore farxad iigu tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inay noqoto calaamad u horseeda Somaliland isbeddelkii muddo aan ku hadli jirnay ee xisbiga Waddani au raadinayay inuu hirgalo. Maxamed Cabdilaahi, wasiirkii hore, iyo tiimka la socdaa, abtiyaal, in abtiyaal, kal iyo laab baan idiinku soo dhowaynayaa. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada xisbiga Waddani oo aad maanta horseed u tihiin isbeddelka la sugayo. Waa isbeddel muujinaya imaatinkiinnu midnimada Somaliland. Waa isbeddel muujinaya inuu dhammaaday kala qoqobkii Somaliland ee la kala geeyey ee inba meel lagu xidhay. Reer Gabiley, sacabadaad ku sideen Kulmiye muddo badan, maanta sow maydaan gembiyin Kulmiye iyo siyaasaddiisii foosha xumayd ee Somaliland halkaa dhigtay? Ma gembideen? Ma gembideen? Isbeddelka ma u socotaan inaad hirgelisaan? Mid baan idin xasuusinayaa: Kulmiye, maadaam reer Gabiley ay muddo badan Kulmiye u sacabatumayeen oo ay wadeen, durbaanadii uu garaaci jiray wuu soo bedeliyo, wuu soo xoogayni, aad baa loo garaaci. Dhegaha ka furaysta ee durbaanka Waddanina ku beddela. Soo sidaa ma aha? Ha dhegaysanina. Waxaan idin leeyahay, Somaliland isbeddel bay u baahan tahay. Isbeddelku ma aha mid afka laga yidhaayo, wuxuu u baahan yahay in lala yimaado tallaabadii iyo waxgaradnimadii waddanka lagu badbaadin lahaa. Maanta maceeshadda iyo midnimada ummaddu halkay taagan tahay waa arkanaa. Reer Gabilaynaa Waddani waa ku suntan yahay. Waad ogaydeen markii guddidu timiday, xisbiga madaxdiisu go'aankii ay qaateen waad arkaseen. Maalmo dabadeedna Madaxweyne Muuse wuxuu yidhi: "Uga horreeyo, aniguna gobolkii baan dhammaystirayaa," buu yidhi. Oo intaasoo dhan muxuu markii hore u qaban waayey ee uu gobolnimada u hirgelin waayey? Waxaanu aragnaa inay tahay uun marmarsiiyo lagu xoojinayo inay Somaliland sii kala maqnaato. Wakhtigaa gaaban, Maxamed Cabdilaahi iyo tiimka waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaad aragteen Somaliland inay u baahan tahay isbeddel. Reer Gabilayna waa cudud ka tirsan Somaliland, meeshay u dhaqaaqaanna guul bay ka keenayaan. Ilaahay ha ka dhigo tallaabadaa maanta mid Somaliland ay ku badhaadho, ay ku barwaaqaysato. Aad iyo aad baan dhammaantiin, abtiyaal, abaryaro, ilma abtiyaal, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya reer Gabiley dhammaantiin.